Shirka Golaha Wasiirada ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa waxaa shir gudoomiyey Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana shirka Golaha Wasiirada ee Galmudug looga hadlay arrimaha dardargelinta amniga ee deegaanada Galmudug. Markii uu shirka soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Sheekh Falagle, kaas oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka golaha wasiirada ee maanta ka dhacay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay shirka khamiislaha ahaa oo caadiga ah golaha wasiirada oo uu maanta shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ayaa waxaa looga hadlay laba qodob ayay ahaayeen ajanduhu. Qodob wuxuu ahaa madaxweynaha ayaa wuxuu ka warbixinayay shirarkii kala duwanaa ee Soomaaliya arrimaheeda looga arrin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa oo dhammaantiis aad u xoogganaa, wax badan laga dooday amniga Galmudug iyo sida wixii soo kordhay layskaga warsan lahaa, waxna looga qaban lahaa. Marka wasaaradda amniga iyo wasaaradaha kale la shaqada leh ayaa la dhegaystay, waxaana dhammaanba la istusay oo laysla qaato madaxweynuhu shir guddoomiyey in amniga Galmudug loo istaago oo aan loo kala harin oo gacan midig lagu qabto, in sidii Galmudug meelaha wax ka jirjiraan loo xalin lahaa, haddii ay noqon lahayd qabaa'ilada. Sidoo kale gabagabadii shirka waxaa loo tacsiyeeyey saraakiishii iyo ciidamadii argagixisadu jidka u galeen oo qarxiyeen iyo famiiladoodii iyo dadka reer Galmudug baa looga tacsiyeeyey in Ilaahay u naxariisto carruurahoodii iyo dadkii ehelkaana u boodhayo, dowladda Galmudugna ay il gaara ku hayn doonto.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.